Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaa idinkaga imaanayaa caasimadda waddanka Namibia ee magaalada Windhoek. Maalin hore magaalada saan usoo galnay, hotelkan degay, waxaasoo dhan idima tusin, hadda idin tusinayaa. Okay saaxiibyaal, waxaan soo degay hotelkan. Horta qaybtan waa qaybtii oo waxa weeyaan camping facility ahaa. Haddaad dooneyso in kuwan camal aa kiraysto, waad kiraysan karaysaa, laakiin aniga maadaama tentkii aan watay, wakaas halkaasaan ku qabsaday. Mootadii waatana. Hotelkan magaciisa waxaa la yiraahdaa, hello, hotelkan magaciisa, saaxiibyaal, waxaa la yiraahdaa Chameleon Backpackers. Dalxiisayaal le moogi, wax kale ma lahan. Marka parkingkiisa waa kana, waa magaalada bartamaheeda. Waxaan facilityyaashan oo dhan isaga weeyaan. Marka
Die große tote Ameise.
Hello, how are you? Good. Okay, wuxuu leeyahay goobtan oo lagu ciyaaro oo waqti meelo badan oo lagu hangout gareeyo leeyahay. Waxaana calaamad waxaa weeyaan dadka halka soo booqda miyaa, ma aqaan runtii. Waxaan ku arkay halkan calanka Ethiopia, laakiin calan kale oo East African oo ku arkay ma lahan. Qaybtana waxa weeyaan qaybtii oo waiting bayga. Hello, how are you? I'm good. Maanta waxaan sameynaynaa, saaxiibyaal, magaaladan Windhoek ayaynu dhex maraynaa. Hotelkan soo walba wuxuu sameeyaa city tour buu sameeyaa, weli waa la lugeeyaa, wax kale maahan. Marka goobo badan oo xiise leh ayaynu tegi doonaa oo ay ka mid yihiin qasriga ugu horreeyey waddankan Jarmal baa gumaystay, qasriga ugu horreeyey oo Jarmalka uu ka dhiso waddankan. Waxaynu kaloo tegi doonaa Jarmalka halkan markay imaadeen qarnigii 20aad, waxaa la yidhaahdaa genocideka ugu horreeyey ee reer Yurub. Reer Yurub markaan nahno, wadamada reer Yurubka ee Afrika kusoo duulay, genocideka ugu horreeyey ka fuliyeen qaaradda Afrika. Ama genocide waxaa weeyaan extermination, dabargoyntii, adiga dabargoyntii ugu horreysay oo reer Yurub ay ku sameeyeen dadka Afrikaanka ah, ama dabargoyntii ugu horreysay dad la dabargooyo qarnigii 20aad, meeshii ugu horreysay laga sameeyey iyo dadka ugu horreeyey laga sameeyey, goobahaas ayaynu booqan doonaa. Marka hore waxaan sameynaynaa waan quraacanaynaa, and then maanta waa lug lug baynu nahay ninkeena, saaxiib yaal.
To what is happening right now in the east of the DRC. Now, these Great Lakes are part of the Great Rift Valley.
Okay saaxiib yaal, hotelkan deganahay halkaa weeye, waxaa la yidhaahdaa Chameleon Backpackers. Marka waddada highwayga saaranahay, magaalada bartamaheedina waa tana. Waxaa dhacday, ma garanaysaa, inta ququraacanay meelaha aan fadhiyey, asxaabtii aanu israaci lahayn oo dhan waaba tageenba. Marka hadda waxaan sitaa locationka ma dheero, 1 kilomitir bay ii jiraan, way sugayaan. Marka let's go there, qoladaasaa kusii dhacaynaa, waanu isla arkaynaa maanta magaalada Windhoek la yiraahdo. Waa lugees le lagu baranaa. Inta badan magaalooyin kale aan soo mari jirnay, dee baabuur inaan qaadano, public transport, moto, whatever, laakiin middan magaaladan exploration haddaad doonayso inaad ku samayso, waa inaad lugeyso iyo bicycle inaad kiraysana. Iyadana waa one of the options inay tahaan malaya. Halkan maan ka bixi karaa? Still of mapskayga wuxuu leeyahay ilaa dhinaca soo wareego, so there's no need, halkan aan ka goynayaaba. Magaalada Windhoek waxaan u maleeyaa, saaxiib yaal, waxay ku jirtaa magaalooyinka caasimadaha Afrika ugu qurxoon inay ku jirtaan u maleeyaa. It's really really developed. Maanta waa markii ugu horreysay oo lugaynayo, magaalaan ku lugaynayo. Markii hore cabsi baa yidhi hayso, xataa waxaan ku dhahay midkii intuu wacay qolada, intuu wacay ku dhahay, "Yarkaas baa idiin soo socda, suga." Warni qof igu darday adiga ma tahay. Markaas ugu dhahay, "Saaxiib, isdeji, isdeji, magaaladan cod kula hadlaysa ma lahan, waa very safe." Marka waddankan waxaan ku arkay, saaxiib yaal, way yara horumarsan yahay adiga aad iyo aad si watan magaaladan. Halkan waxaa ku yaallo mall la yiraahdo Winner Hill, I think so. Waxaa ku yaalla supermarketyo aad iyo aad u waaweyn. Shalay ilaa iyo daraad oo aan soo galay ayaan ka adeeganayay. Cosmos. Magaalada arag dhinaca noocee ka tahay, very beautiful. Magaalada dhinaca arag say uga shidan tahay Windhoek, saaxib yaal. Waxaan dhihi karaa intaan soo socdo oo dhan ilaa maca Lusaaka iyo magaalada, runtii waa magaalada ugu shidan ee aan marayo weeyaan.
Nairobi, Tanzania, Malawi, Zambia, Botswana, inkastoo Gaborone aan arkin, laakiin Gaborone there's no way magaaladan ay ugu horumarsanaan karayso, macquul ma aha. Marka magaalada waa magaalada ugu shidneed ee aan arko. Waa xaggee? Waa xaggee? Locationkayga wuxuu tusinayaa inay halkaa tahay. Raawidhag ciyaar bar doonaa. I think this must be this waa bartamaha CBD inuu yahay malay halkan. Meesha aan deganaan u malaynaya inay tahay bartamaha CBD, laakiinse waa qaldanaa, waa qaldanaa. Dhinacan bay magaalada kasii shidan tahay waxoogaa. Okay, where are these guys? Locationka waa nimid. Waxaa la yiraahdaa xaggee ahayd? Where is this? Waa xaggee? Meesha aan u socdo magaceeda waxaa la yiraahdaa Slow Town Coffee. Locationkiina waa iga lumay, kana weydiinaya. Hello, how are you? Do you know Slow Town Coffee?
That's them, my boy.
Just this building?
Yeah.
At the Huh?
Building, FNB building. You go like this. Just straight.
Okay.
You turn left.
So Okay, so Oh, inside.
Don't pass the building. Go straight. Just straight here.
Okay.
There where the chairs are.
Huh?
You go there where the chairs is.
Ah, yeah.
Yeah, just there. Where that guy with the yellow you see the guy with yellow?
Okay. Yeah. Yeah.
Just there.
Okay, thank you.
Yeah.
Thank you very much. Okay, location kan naga yara lumay. Waan soo daba maray meesha waxay Slow Town Coffee Roasters. So halkan aan doonaya inay joogaan. Are you from Chameleon? Ah, I've always been looking for you. So, like, how many are we? Just two of us? Okay, let's go. Laba qof bes bes baynu nahay ba saaxiib yaal nala sidaa. So this one is Fidel Castro Street, named after the great Fidel Castro. Okay, saaxiib yaal, Fidel Castro wuxuu ahaa dadyowgii u ololeynayeen wixii la oran jiray communism qarniyadii lixdameeyadii, dekedyadii lixdameeyadii ilaa ay toddobaatameeyadii, 80s, 60s, 70s, 80skii u dhashay Cuba, madaxweynihii Cuba oo ahaan jiray actually. Wadadana lagu magac daray Fidel Castro Street. So this is the main highway. Can we call it the main highway in Windhoek is called
No, that one, the Independence
the Independence Avenue. So the biggest street is the Independence Avenue.
This is the?
This is Christchurch.
Yes, it's the Christchurch.
It's what do you call it?
It's Christuskirche.
Christ.
Yeah, you can say it right.
Christuskirche, yes.
Yeah?
You said it right. Christuskirche.
So this is a German, right?
Yes.
Yeah.
Okay.
Funnily enough.
Yeah, actually the German language is very hard.
Yeah.
Yeah. Okay, saaxiib yaal, magaalada dhinaca noocay ka tahay arkaa. Waxaan u maleeyaa. So, do you think this is the best view with the best area with the best view in the city? Okay, dhinacan waa dhinaca waa mid ka mid ah goobaha ugu view fiican baa leeyahay. Kaniisadan waxay ka mid tahay kaniisadaha aadka iyo aadka loo xuseeyo dalxiisayaasha halkan ay imaadaan. Christ Church magaxsaasaa la yidhaha. Magaca loo bixiyey waa magac Jarmal ah. Oh, you'll give us the guide, okay.
Yeah. So we have a population of 3 million people in Namibia. 250,000 live in the city. Half of the Namibian population live in the northern part of the country. They are called Oshiwambo speaking people. They are the largest tribe in Namibia, whereby they make more than half of the population of the country. So Namibia is 13 ethnic groups, which means 13 different languages. Our languages are completely different from each other. That's why we have English as the official language. And a lot of Namibian people also speak Afrikaans because of South Africa. From the year 1884 to the year 1915, were colonized by Germans, and South Africa took over.
Okay, saaxiib yaal, kaniisadan waxay ka mid tahay kaniisadaha goobaha loo imaado dalxiiska ee la arko. Waxaa la dhisay 1907dii ilaa iyo 1910kii ayaa la dhamaystiray, waxaana dhisay Jarmal, ma garanaysaa. Marka siday gabadhii sheegtay, daaqadahan macal albaabahan waxaa laga kala keenay Jarmalka iyo Talyaaniga, halka dhagaxaanta lagu dhisay ee foundationka waxaas ay ka imaatay waddankan Namibia. Midda kale, dadkii la isticmaalay xilliga ayada waxaa jira waxa la yidhaha concentration camps. Concentration camps waxay waayadii hore dadka dee alwaaxyo baa la iskaan jiro oo doqomaa lahaan jiro.
Dadka inta la aruuriyaa meelo inta lagu guro yaa lagu shaqaysan jiray qarniyadii tageen. Marka dadkaasaa la isticmaalay oo waa dadkii waddanka Namibia u dhasheen ayay ahaayeen, oo waxaa loo isticmaalay as a labor camal ahaan ayaa loo isticmaalay. View arag halkaa. Oh, I like the how you know like the maxaa la yidhaahdaa, daruuraha iyo sida isku qabsadeen arag. Goobta kaloon tegi doonay halkaa tahan male. Waxaan rabaa inaan tusiyo mar labaad halkan magaalada view nooca ay ka tahay. Okay, saaxib yaal, iminkana waxaynu tegaynaa baarlamaanka, the parliament building. Waddankan ma jirto wax la oranayo ma lahaan kamera ma jirtiyo hawaas. Parliament building aan ku soconnaa. Dee waxaa rabtaa duubanaysaa, ma garanaysaa. Marka intaas waxaa laleeyahay dee dalxiisayaashii cararan malaha. Namibian waxaa la yidhaahdaa waa one of the most open countries, ma garanaysaa. Waa mid ka mid ah waddamada ugu furfuran Afrika. Look at that. Okay, waa kana parliament building boardkaas aan kusoo aragnay. Albaabka laga gelay waa kana. Halkana waxaa ku yaala museumkii. So this is a government building. Marka waa dhismo dowladeed. Dalxiisayaal kale hadday ka soo baxeen baarlamentiga. Halkan waxaa weeyaan waa guriga baarlamaanka, aqalka baarlamaanka waddanka Namibia. Waxaa la dhahay, say ii sheegtay gabadhaas guide-ka, waxaa la dhisay 1900 iyo, you said it was built which year, this one? 1907?
1912.
1912, and it was taken over by the South Africans in 1915.
In 1915.
Okay, so you said this one what?
Okay, so he is Captain Hendrik Samuel Witbooi from the Nama tribe.
This guy?
Yes, this guy. He was known for fighting for the Bantu education. So white South Africans didn't want to give quality education to black Namibians. Yes. So he decided to tell people to also educate others in secret. And he also united tribes because South Africa introduced apartheid.
Yeah. Astaamahooda qaranka ah. Ninkan siday ii sheegtay waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay halgamayaashii usoo halgamay waddankan. Mid kaloo isagana halkaas fadhiyo waa ninka loogu magac daray airportka bay tiraahday. Halkaasna waa nin oo markii hore adiga wuxuu ahaa baadari buu ahaa. Deetana South Africa wax kusoo bartay. South Africa haddana waxay usoo dirteen Namibia, usoo dirteen si uu ugu shaqeeyo spy ahaan, sirdoon camal ahaan. Deetana waddankiisu u adeegayo isagoo sirdoon ayagu u ah, haddana dadkiisa halkan caawinayay oo luqadda Ingiriiska iyo xabaas ayuu barayay. Ninkanna waxaa la yidhi qolada Bantuuga ah ayuu u advocate gareynayay inay waxbarasho inay helaan. This guy did a good job.
Oh yeah.
Yeah. Waxaan arkaya wadamo badan oo goobahooda dowladeed xiranaya, ma garanaysaa, oo hadday noqoto baarlamaanka, madaxtooyada, dee ciidan lagu wareejinayo. Waan weydiiye, waxaan dhahay, dee dhulkan iska cagaaran ee iska banaanka waa maxay? Markaasay u dhahdeen, dadka miyaa imaan karaan? Dadka public oo banaanka imaadaan? Haa, bay dhahdeen, way imaan karaan dadka. Waayadii hore actually 2019 baa la xiro. 2019 wixii ka horreeyey halkan dadka intay imaadaan aroosyo ku dhigtaan, birthday party ku dhigtaan. Meeshaas lagu leeyahay birthday party baa lagu dhiganaya, aroos baa lagu dhiganaya lagu leeyahay. Waxaa kasoo horjeedo aqalkii baarlamaanka. Saartaad iskaga soo galaysaa, meesha artaad yaad maraysaa. Okay, I want to ask you one question, okay?
Okay.
You said you used to do birthday parties and wedding ceremony here, right?
Yeah, uh-huh.
So what do you think? Why do you think like the government that they could allow such kind of thing, despite the parliament being here? You know, for me that's very strange. What I used to see is around the parliament, even it has been written in bold, no, even no cameras allowed. Yeah. So why do you think? Is it like the country is very peaceful or what?
Yeah, we are very peaceful and we just believe that the parliament should be for the people as well.
Oh, okay. Yeah, the parliament, they are people representative. So even the building are owned by the public.
By the public, yeah.
Waad maqashaa. Baarlamaanka waxaa la yidhi waxaa ku jiro dadkii dadka matalayay ee ku matalayay baarlamaanka ayaa ku jiro. Dhismihiina dee dadkii la matalayay baa iskale, siday rabaanayna u imaan karayaan. Very interesting. This museum? You going inside here? Okay. Halkan aynu gelaynaa, saaxiib. Waa qaybteeni labaad. Waxaan ka soo baxnay guriga baarlamaanka ah. Firi, baabuurkan firi, wuxuu keenay, saaxiib yaal, dalxiisayaal aad iyo aad u badan. Waxaas wadadoo yaacaya waxaa weeyaan waa dalxiisayaal. Parkinga waxa buuxiyo dhan waa dalxiisayaal, cid kale ma jirto. Okay, ha.
I wish the bus was not there, but
How many floors is the museum?
Five.
Five floors. Just for a museum.
Yes. But then you can actually go until the fourth floor. So the third floor is actually gallery museum. The fourth one is a restaurant. The fifth one is office space for people that work in
Okay. Dhismahan inta la eg, saaxiibayaal, waa museum, wax kale le maaha, madxaf leh la marwaya. Statuegan, ninkan waa ninka ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka. Waxay ugu magac daraan the founding father, Sam waxaas baa la yidhaha, Sam waxaas. Kan magaalada dhinaca viewgeedana aad iyo aad buu uga fiican yahay. Bal halkan aan korno si aan fiirinaynan sii kori karayno. Look at that. Okay, ninkan aan soo aragna madxafkan. Main entrance. Albaabka laga galo. The Scramble for Africa, kala qaybsiga Afrika la kala qaybsaday, halkan lagu xusaya.
Ready? Oh, yeah.
Yeah, so yaal waxyaabaha mucjisada ee waddankan aad ku arkayso waxaa ka mid ah halkan waxaa ku qoran, waxaa la yidhaahdaa Alte Veste. Waxay ahaan jirtay concentration camp. Concentration camp waxay ahayd goobihii dadka inta lasoo ururiyo lagu guri jiray oo dee nolosha aad iyo aad ay u hooseyn jirtay, markii loo baahdana lagu xamaalan jiray oo lagu shaqaysan jiray, oo hadday noqoto maynansha beeraha in la geeyo, saas oo kale ah. Waa dadkii adiga localka inta lasoo ururiyay. Waxaa sidaa samaynayana waxay ahaayeen gumaystihii Jarmalka ahaa. Marka sawirkan hadda aad ujeedaan noocan u yaallo, dadka waxay ku jiraan buulal baa lagu jiraa. Waxa weeyaan waa concentration camp. Meeshan waa meesha hadda uu dabaqan hadda aan ku jirno ee sidaan u quruxda badan meeshuu ka taagan yahay 1904-tii ilaa 1908-dii noocan ay ahayd. The concentration camp next to the Alte Veste in Windhoek, which contained mainly the Nama and Herero. Labada qabiil baa halkan degnaa, Nama iyo Herero prisoners during the 1904 and 1908 war. Marka impressive waa runtii, waxyaabo badan bay sameeyeen. Waa kana, look at this. Waad ujeedaa sawirkan meeshan ah, waxaad ujeedaan 1904-tii ilaa 1908-dii waa halka dabaqan dhismahan weyn ee hadda loo soo dalxiis tagayo oo ku yaala weeyaan. Dadka reer Namibia, sawir walbo halkan ku yaala markaad aragto oo aad akhriso taariikhdiisa, waxaad dareemaysaa dadkan dhibaatadii hagardaamada ay soo mareen. Marka horumarka reer Namibia ay sameeyeen runtii way usoo samreen. Dadkan arag, waxay ku xiran yihiin, waxaa ku xiran silsilado. Waa prisoners of war. Maya, prisoners of war ma waxa weeyaan waa three chain prisoners oo dad maxaabiis ah weeyaan. Arag halkan fiiri, dadkan waa la dilay. Execution of prisoners by hanging during the 1904 1908 war, xilligaa dagaalada socdeen. Markaasaa dad la ciijinayo oo la dilayo weeyaan. Marka I think de wax walbo markii loo soo maro misena dadka ay ka go'an tahay qadiyad, waa laga baxaya bay ila tahay. Marka meesha sawir walbo, every picture, sawir walbo waxaa weeyaan wuxuu leeyahay ninkan fir king buu ahaa baa leeyahay, waa la dilay, waa la cunay. Kanna sidii oo kale wuxuu xabsiga ku jiraa, is in chains. Wow, this is the best view, right? Okay, waa viewga ugu fiican magaalada, saaxiibayaal, Windhoek. Look at this. Halkan waa hotel. Dhismahan waa dhismihii oo madxafka weeyaan, museumkii. Marka qaybta kore waxaa weeyaan waa museum, qaybta hoose actually waa museum, qaybtan ugu soo koreyso ayaa ah qaybta hotelka ah. Marka haddaad doonaysa halkan aad wax ka cabaysaa iyo waxyaabo noocaas ah. Magaalada viewgeedan waa kana. Museumkii waa kaasa. Taaladan waa taalada ugu dambeyso ee aan kusoo gabagabeyneyno tourka museumkaan ku tegaynay. Waad ujeedaa, ninka waa cadaan ah, halka midkaan cadaan yahay. Dadkan la ciijinayo lynching baa la yiraahdayo. Qaybtaa korena waxaa weeyaan waa waxaa dul saaran dadkii loogu magac daray monumentkan. This monument is erected in honor Of the victims of the Herero and Nama genocide oo dhacay 1904-tii ilaa iyo 1908-dii. Marka runtii museumkan iyo agaarkiisa waxyaaba badan waxaan ka ogaaday dee caqabadaha iyo dhibaatada ay kasoo mareen dadka reer Namibia inay dowlad samaystaan oo dowlad ay dhistaan. Windhoek, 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 Hotel Hilton, Windhoek. Magaalada waa magaalo aad iyo aad u fiican, saaxib yaal, aad u shidan. Calankii Namibia, calankii African Union iyo calankii Hotel Hilton. Halkaas nabadda kasii muuqato. Is Windhoek Hierso. What is that? Independence Avenue waa waddada ugu weyn baan dhahnay waddanka. Okay, saaxib yaal, maanta waxaanu aragnay Windhoek iyo waxyaabo badan baan u maleynan muuqaalka kusoo koobnay, taariikh iyo magaalada quruxdeeda, bilicdeeda dhammaan. Marka waxaan u malayaa muuqaalkan inaan halkan kusoo gabagabayn doono, saaxib yaal. That's it for Windhoek, caasimadda waddanka Namibia. Marka maanta muuqaalkayga halkan aan kusoo gabagabaynayaa, saaxib yaal. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonno waxaa idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxay inoogu reebtaa interviews aad ugu maatay ee muuqaalkan. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay macsalaama. Magaalada waa magaalo nabadgelyo ah. Kameradaadaas kala dhex soconaysaa, telefoonkaadaas ka isticmaalaysaa. Weerarka ka jiray magaalooyin badanoo Nairobi ay ugu weyn tahay ee tuugada ah, halkaa waxaa kama jirto. Waa very systemized. Waa kaasaa. Midda kaloon idiin sheegayo dee, qowmiyadaha waddankan degaan taariikhdooda waan soo aragnay. Dadka la haangaran jiray ahaayeenoo geedaha laga soo laalaadin jiray oo dhibaatada arta loo geysan jiray. Marka waxay la dagaalameen laba gumaysto, German iyo South African. Maantana magaaladooda noocaasay ka dhigteen. Marka waxaan u malayaa waa waxyaabo badan baa laga baran karayaa. Okay, waana soo goysay. Marka wadadan waa waddada ugu weyneed baa lalahay, waxaa la yidhahdaa Independence Avenue. Good. Waana wadada, waana magaalada ugu shidneed ee intaan soo socday dhan aan soo maro. Far much better than all the other cities.